Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta oo kale 3da Noofembar, daawasho wacan. 1903dii waa sanadka xorriyadda qaadatay dowladda Banama. Jamhuuriyadda Banama waxay ka mid tahay dowladaha ku yaalo qaaradda South America. Dowladdan waxaa gumaysan jiray dowladda Spain kadib xorriyadda ay ka qaadatay, laakiin weli waxay ahayd gobol ka mid ah gobollada dowladda Colombia. Kadib Maraykanka ayaa garab siiyey si ay u qaadato xorriyadda, laakiin sharad in ay u fasaxaan maraakiibta Maraykanka in ay maraan kanaalka Banama. 1918kii waa sanadka xorriyadda qaadatay dowladda Poland. Inta ka hor waxay u kala qaybsaneyd Imberatoriyadda Ruushka iyo Burusiya iyo Austria. 1928kii waa sanadka dowladda Turkiga xuruufta luqadda beddeshay. Marka hore waxay ahayd ama waxay isticmaali jireen xuruufta luqadda Carabiga. Kadib Mustafa Ataturk wuxuu u beddelay xuruufta Laatiinka. Sawirkan waa Mustafa Ataturk oo dadka tusaayo qaabka loo qoro xuruuftaas. 1935kii boqorka George labaad wuxuu soo ceshtay boqornimadiisa. George wuxuu ahaa boqorka dalka Gariiga muddo 2 sano. Kadib waddanka waxaa ka dhacay afgembi. Boqornimadiisa ayaa laga qaaday, waddankana waa laga buriyey. Markaa la buriyey oo waddanka laga saaray, waxaa la as-aasay Jamhuuriyadda Gariiga labaad. Laakiin kadib waxaa dhacay 13 afgembi. Ugu dambeyntii dowladda way dhacday. Nin la yidhaahdo Georgios ayaa ra'iisul wasaaraha noqday. Kadib wuxuu sameeyey afti in dowlad jamhuuriyad oo federaal ah la sameeyo ama boqortooy. Shacibkii dhan waxay u codeeyeen dowlad boqortooy ah oo weliba George boqornimadiisa ku soo laabto. 1992kii waa sanadka Bill Clinton doorashada ku guulaystay. 2013kii waxaa dhacay duufaantii lagu magacaabay Haiyan, waxayna ka dhacday duufaantaas labada dowladood Filibiin iyo Vietnam, waxaana ku dhintay tiro ku dhow 6000 qof. Intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynaa in aad ka faa'iideen oo ka hesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.